Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkiin basalaan waa mar kale iyo barnaamijka Xoogaa leh maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, ayaa soo gebagabeeyey shirka haweenka musharaxiinta ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan ururka lagu magacaabo Hiil Sabool oo xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa kana shaqeeya u gargaarista dadka danyarta ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay xaflad uu ku soo bandhigayey waxyaabihii u hirgalay iyo qorshaha sanadada soo socda. Xubno kale ayaa barnaamijka welin doona. Waxaa kale oo gabagabada barnaamijkaad ku maqli doontaan.
Calool xumoodaye xalayba gogoshu ii cuntoon cartamu sidaanu cadibnaaba cadceeddi soo baxde.
Waa dhegeystayaal heestaasi oo ku luuqanaya fanaanka Axmed Cali Cigaal. Gabagabada barnaamijka aad ka bogan doontaane aynu soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, ayaa soo gebagabeeyey shirka haweenka musharaxiinta ee u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka Somaliland. Munaasabaddii lagu soo gebagabeeyey haddaba shirkaasi waxaa ka hadlay Luul Xasan Mataan oo ku hadlaysay afka ka qaybgalayaasha musharaxiinta haweenka ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka, waxaana tidhi:
Halkanagaas waxaan wada joognay 4 days. Waxaan baranaynay qeybaha kala duwan ee hogaaminta isbeddelka haweenka. Waxaan nahay dumar musharaxiina, waxaan isugu jirnaa shaqaalihii dowladda hoose. Dhammaantay waxaan ka faa'iidaysanay casharo aad u wanaagsan baan halkan ka qaadanay. Waxaana la soo barayay qaabkii aad qofku markuu doonayo hogaamiyaha ah, leadershipka ah, qaabka aad bulshada u kasban lahayd, qaabka aad dadka ula xidhiidhka dadka aad la yeelan lahayd, relationshipka aad biniaadanka markaad hogaamiye noqonayso ama markaad qof ahaan la tahay, sidii aad u kasban lahayd dadka ayaana casharadii aan baranay ku jiray. Waxaa ku jiray oo kale sidaad u ilaashan lahayd markaad hogaamiyaha tahay cidda kolba kugu xidhiidha, markaad doonaysa eed musharax tahay inaad kasbato dadkii areadaad ka campaign garaynayso, areada aad doonayso inaad markaa codka ciddaad ka raadsanayso. Waxaan ahay gruubaa loo qaybsamay, su-aalaa la isweydiinayey, waxaa ku jiray kadis, waxaa ku jira waxyaabo badan oo aada u wanaagsanaa oo questionnaire ku jiray, exercise badan baa noogu jiray aan kasoo shaqaynaynay. Waxaan fahanay casharo badan. Hore waan usoo qaadanay seminaaro badan oo mar walba ka hadlayay dumarka iyo sabkii ay u gaadhi lahaayeen ciddii han siyaasadeedla ama inay hore u ruqaansato doonaysaa. Waxaan ka baranay xuquuqda saad u xaqaaga u raadsan lahayd, sidii aad u noqon lahayd gabadh hogaamiye ah oo dadka kasbata. Dumarku had iyo jeer way ka maqan yihiin meelaha, mar walba waxaa lagu dhaliilaa inaanay joogin ama la yidhaahdaa way badan yihiin. Haddana su-aalahaad weydiinaysay socodoo kale, dumarku isma sad cod u helaysaabaa mar walbana lagu handadaa. Laakiin teedise waxa weeyaan anagu luulahaan waxaan ahay last 10 yearskiiba qof ka shaqeeya human rights activist ah. Waxaan ka shaqeeya xuquuqda dumarka iyo caruurta. Waxaan usoo shaqaynayay gobolada Somaliland oo dhan, waan tegey. Waxaan mar walba u ololeynaa sida ay habluhu u iman lahaayeen saaxadda. Waxaan ka shaqaynaa caruurta yaryar ee dayacan. Waxaan ka shaqaynaa sidii loo yareyn lahaa furiinka maanta 60% waxyaabaha halakeeyey Somaliland caruurteena dayaca baday.
Haweenku waxa weeyaan 60%. Waxaan doonaynaa inaan hello codkooda haddii ay haweenka Somaliland sidii ay iskugu tiirsan lahaayeen, sidii ay u noqon lahaayeen inay u raadiyaan waxooga iyagoo isku duuban, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxa weeye nin kasta oo leadership iyo nin kastoo soo baxaba, mar walba cidda meesha keentay ka dambaysa waa gabadh. Waxa codeeya cadeeda taagan, dhaxanta taagan waa gabadh. Xisbiyada cidda lacagta usoo ururisa, hablaha qurbaha jooga ee ugu badan, qaaraanka ugu badan asxaabta laga bixiyo waxa weeyaan hablo weeyaan, ama waa hooyooyin ama waa haweenka Somaliland. Haddana marnaba kama muuqanayaan inay hogaanka sare xisbiga ka muuqdaan, inay joogaan halkay taladu ka go'aysay. Waxaan baranaysaan hogaanka u gaadhi lahayn, sidaanu ugu tallaabsan lahayn eenu haddii Ilaahay ogolaado aanu u gaadhi lahayn inaanu noqono, inaan cabinetka soo galno, inay habluhu aqoontooda dhisaan, inay habluhu aanay sameeyaan, inaan ka gudubno maahmaahihii Soomaalidii hore ee aanay kasnaageed waa kadal roobka kaga dambeeya. Waa taad ku bilowday, agaasime, markaad meesha soo fadhiisata tidhi annagunba kulley marka u dambaysa idin saari doona. Waana ogaateen dumar inay mar walba marka okeyda dambe aad saartaan ay dumarku marka u dambaysa un dee sheekada marka uun aad ka dhamaysaan ood odhanaysaan un haddee ninkan anaa sharaxale, maxay gabadhu sheegaysaa? Laakiin waxaan doonaynaa waqtiyada soo socda inaan ku guulaysana inay dumarku taa ka gudbaan, waayo waxa weeye ragguba nin kasta oo ad aragteen waxaa jooga dee golayaasha qaar dee geel halaabay maynaan weydiinaba karti aqoonba badan, haddana rag waxay korna waa libaax. Marka waxa weeyaan inaan isdiirigelino ayaanu baranay. Waan uga mahad celinayaa Macalin Khaalid iyo Haboon, waxyaaba badan oo dhiirigelin noo sameeyeen saan hogaaminta dalka uga qayb qaadan lahayn, saanu musharaxiin heer degmo iyo heer gobol iyo u noqon lahayn, usoo geli lahayn labada gole qaran ee baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida. Waxaan kusoo koobayaa 4 cisho waxaa ahayd aada u wanaagsan runtii. Dad badan baan isku baranay oo gobolada ka kala yimiday, wejiyo cusub oo maanta dee haddaan Berbere tago, haddaan Burco tago, haddaan Boorama tago, hablo badan baan bartay. Haddaan Gebili tago oo aan isku fiilnahay, aan isku fikirnahay musharaxiina, iyagana waxaan doonaynaa inay message kaa qaadaan, inaanay mar walba halkan marka la yimaado in markaasaa layska kala tuuraa. Waxaan doonaynaa waxaan inuu noqdo wax midho dhala ood gurigii aan kula noqono, waayo sheekadu gurigay kasoo bilaabantaa. Gabadh waliba inay ninkeeda ku aweergarayso, inankeeda u sheegto inay sanadka gabdho sharaxan yihiin, in codka la siiyo.
Sidoo kale Nimco Cismaan oo ka mid ah haweenka u taagan inay ka mid noqdaan ama isku sharaxaan golayaasha deegaanka ee dalka ayaa iyana waxay tidhi:
Marka waxaan doonaynaa keliya waxyaalaha aanu qorshaysanay oo ah inaan maadaama aanu mar haddaanu qaadanay tababarkan aadka u quruxda badan leh oo aan waxyaalo badan ka faa'iidnay, dhiirigelin badanna aanu ka helay, waxaanu samaysanay action plan aanu ugu diyaargaroobayno waqtiga doorashada, taasoo aanu samaysanayno, aan doonayno wixii naga kala dhiman inaan dhammaysano, sidii hanasho, maxaan dhahday, dadkiina dooran lahaa inaanu kasbano, inaanu, maxaan dhahdayay, kalsooni muujino, inaanu dulqaad muujino, inaanu khaladaadka annaga aanu ku dhici karno iska saxno, sidii aanan u noqonin qoladii hore ee doorashooyinkii hore aanu uga duwanaano. Waxyaalo badan oo muhiima oo aanu ka qaadanay ayaa jira. Isku xidhka, maxaan dhahdayay, wadanka oo dhan, for example, sagaal dhibcood oo halkan naloo keenay uu noo qoran oo aada u wanaagsanaa, oo loo baahan yahay sidii intaas sagaalka dhibcood oo kamida bulshada Somaliland sidii la isugu xiri lahaa, isugu xidhi lahayd ee aanay ku dhaafin dhibicina adiga aanay ku dhaafin, taasoo dhibic walba ay ka mid tahay bulshada. Marka sidii aad u soo jiidan lahayd bulshadaada ayaan, maxaan dhahday, ka baranay. Maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu bedelno dhibaatooyinkii iyo khasaarihii ka dhici jiray doorashooyinkii hore. Aanu maanta noqon doono, insha Allah, dad u jajaban oo diyaar ah oo khalad kasta oo hore u dhacay ama kuwii nala midka ahaayee hore ay uga dhacday sixi kara. Waxaa kaloona ma mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada runtii oo maanta arrimaha gudaha, I mean, wasaaradda waa wasaaraddeedii, iska raalli ahaado, wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii aan arkay dhowr tababar inay sameysay iyadoo dhiirigelin haweenka u wada. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa wasiir agaasimaha guud ee arrimaha gudaha iyo dowladda Nagaad oo mar walba iyaduna na garab taagan oo ilaa maalintii bilow ilaa dhammaystir meel walba noo gasha. Waxaa kaloon mahadnaqayaa, runtii aada ugu mahadnaqayaa Khaalid iyo Haboon oo waqtigoodii si qurux badan noo siiyey, naga caajisin, aan naga habsaamin, Dulqaad badan iyo faa'iido badanna noo muujiyey.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, ayaa waxa uu soo dhoweeyey haweenka musharaxiinta, isagoo munaasabadaasina ku dhiirigeliyey haweenka u tartamaya golayaasha deegaanka ee dalka, waxaana uu yidhi:
Intaa yara iminka aan idin dhegaysanayay waxaan ka dareemay inaad ka hesheen waxyaabo faa'iide ah. Runtii arrimahan kolay doorashooyinka iyo hay-adaha kale ee dawligaaba saad uga qaban lahaydeen xilaal arrin hawl yar maaha. Yacni bulshada qayb ka midahoo aan markii hore door fiican ku lahayn ka qaybgalka inay mar keliya tallaabo horumara sameeyaan waxay u baahan tahay hawl badan oo ka qaybgala aada deristaan. Qofku marka ugu horreysay uu wax doonayo ama hogaamin iyo lasoo qaadqaado, waxaa loo baahan yahay inaad aqoon badan u lahaataan bulshadeenna, bulshada iyo qaybaheeda. Yaa kula jira oo ku gacan siinaya oo waxa aad wadato? Haweenku inay firfircoonaadaan, inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, xisbiyada. Yaa ku raacsan oo kula saaxiibahoo kula ogol oo ku garab taagan? Yaa ku diidan oo ka soo horjeeda inaadan ka muuqan? Waa inaad kala fahantaan. Yaa dhexdhexaad ahoo ragga iyo idinka idiin dhexeeyo oo labadiinuba wax ka heli kartaa? Marka iminka waxaa ku jirta inaad samaysateen plan ama qorshihii ku talagalka. Qorshaha ku talagalka markaad samaynayso, qaybaha bulshadu ka kooban tahay, qolo walba baahiyaheeda iyo danaheeda iyo ka ku diidan, qolada ku diidana idinla colka ah, saaad u abbaari lahaydeen. Effortka ugu badan waxaa idinka baahan inaad u qorshaysaan cidda aan waxbaba idin ogolayn saaad u abbaari lahaydeen, waayo kuwan kale ee idin ogol iyo kuwa dhexe iyo waa dee waa in yar baa idinkaga baxaysaa. Laakiin qofka wax doonaya, ama xil dowladeed ha doono ama baarlamaanadii iyo wixii, effortka ugu badan waa inuu saaraa qofkaa ka soo horjeeda si u kasban lahaa, u qancin lahaa, weliba cod uga heli lahaa, maalinta doorashada saaxiibkii uga dhigi lahaa. Haddaad maqasheen ama daawateenba telefishanada iyo warbaahinta iyo intiina wax akhriyi kartaa aada akhrideen loolanka xisbiyada iyo isla galaan murashaxiintu ee xisbiyada kala duwan, qof walba horta marka ugu horeysa waa inuu wax sameeyo waxa la yidhaho image making, qof isagu soo jiidasho leh oo muuqaalkiisa keliya dadku wax ka heli karo, ku qanco. Muuqaal fiican inaad soo dhigto laga helo. Ha wataa hebla, baleeg say hadalka u sheedisay, baleeg muuqaalkeedu suu yahay, baleeg waxay taataaban arrimahay taataabanayso, saas oo kale waa image making baa la yidhahdaa. Muuqaal fiican inaad muujiso. Waxaa loo baahanya inaad soo bandhigtaan aqoon iyo haybad aad wax ku kasban kartaan. Waa inaad analyse garaysaan dhibaatooyinka waddanka. Dhibaatooyinka waddanka jira waa noocaas: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqanka, waxaa iyo waxaasaa jira. Annagu waxaan ku werwarayaa sidaasaa wax uga qaban lahaa kuwaas. Waxaan ka seexan la ahay oo mar walbay hortaagan dhibaatadaa jirta ee bulshada waxay ku hayso, sidii wax looga qaban lahaa ayaa aniga ii ah bartilmaameed. Waxaa loo baahan yahay iskaashi. Sidaas maxaad ku helaysaa? Inaad iskaashataan oo isla xidhiidhaan oo networks. Maanta waxaa la sameeyey message yar baad gelina oo la geliyaa, laisku gaadhsiinaya kumaan kun. Waxaa laisku gaadhsiinaya dhaqaalaha iyo sida loo kasbanayo in barnaamijkaaga iyo halkudhegaaga iyo waxaad ku taamaso iyo waxaad ku welweleysa u gaadhsiin lahayd dadka oo u kasban lahayd. Waa in la helaa gabadh rag oo dhan dheeraysa, ama qorshe wanaagsan oo ay soo bandhigtay ama waxay rabto inay xallisho, cid walba waxay ku qancinayso. Wadaadada xataa ku kasbata inay masaajido iyo madrasado dhisayso dhulka aanay ka jirin, iyo wacyigelin diiniyah iyo oo laga yaabo inaan murashaxiinta kale markay soo bandhigayaan aanay ka hadlinba diinta Islaamka. Dadku markay isu yimaadaan sida ugu wanaagsan ay wada dhaqmayaan, ilmaha yar sida loogu koriyo qoyska, loogu barbaariyo diin wanaagsan oo islaamiga. Sidaas oo kale dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii arrimihii guur qoyska iyo dhaqankii iyo siyaasaddii iyo dhinac kasta. Waxyaabahaas ayaa u baahan mawduucan aad barateen ee hogaaminta inaad ku kasbataan. Qof wax hogaaminaya waa qof mas-uula, waa qof dadkii ku kalsoon yahay, waa qof wuxuu ku kasban lahaa soo bandhigay, waa qof ay ka muuqato ficil iyo niyad iyo wuxuu qaban lahaa. Intaasoo dhan ayaa mawduuca aad qaadateen ee hogaaminta isbeddelka keenaysa. Waa inaad soo bandhigtaan wax cusub. Isbeddelka waxaa la yidhaha, maaragtay, in community change in la sameeyo waa wax adag. Waxaad maqasheen diinta Islaamka, rasuul kasta ama nebi kastaoo Ilaahay soo dirayey, rususha kitaabka ku yaalloo dhan, mid kasta markuu ciddii loo diray la hadlo oo u sheego missionka u wado, waa la diidayey.
Isku jawaab midaa la siinayo: innaa wajadnaa aabaa'ana wa innaa lamuhtaduun. Wixii hore aanu naqaanay baanu naqaano, wax cusub ma naqaano ayaa lagu wada lahaa. Marka isbeddelka waa la diidaa had iyo goraale. Waxaa la doonayaa isbeddelkaa la diiday bulshada Somaliland inaad ku qancin karto. Intay ku celcelinayeen bal inay dadka ka dhaadhiciyaan rusushii lasoo diray, mishankii Ilaahay usoo dhiibay dadka inay ku qanciyaan. Kitaabka markaad akhriyaan suuradaha ambiyaa iyo waa dee isku mid unbay ku jawaabayeen, inay ka socdaan ilaah mid ah, ummaddana wixii uu ku hanuun ay ugustoo talagalay ay ku hanuuni lahaayeen, janno ku geli lahaayeen inuu siinayo, iyo waxa xunsay isaga jiri lahaayeen. Saas oo kale ayaad diintana u adeegsanaysaan, siyaasad u adeegsanaysaan, dhaqan u adeegsanaysaan, suugaan iyo aftahannimo iyo madadaalin dadkii aad u adeegsanaysaan si aad u kasbataan. Oo loo baahan yahay inaydan dee dhayalsan. Haddaad iska tidhaahdaan rag baan wax ka dhacsananaa oo aydan waxbana u diyaarsan. Ya askarigu markuu dagaal tegayo waa loo diyaariyaa askariga dagaalka, qalab baa la siiyaa iyo hub iyo dirays iyo gaadiid iyo wuxuu ku tegi lahaa, waa miiniskii uu ku gaadhi lahaa waxaas. Marka hawl badan bay idinka baahan tahay, intan keliya maaha. Intan iminka laga hadlayay waa in ka mid ah, laakiin inaad sii dadaashaan caalamka dumarka guulaystay taariikhdoodii xataa inaad raadisaan. Waxaad aad doonayso yaa kaaga horreeya ku guulaystay. Gabdhaha innaga ku soo baxay baarlamaanka iyo waa gabdho yar. Gabiley baa laba ah, kii halkan labaa ku soo baxay, labadiina midi ka tagto, mid keliya imika dhex fadhida. Marka taariikhda dadka guulaystaa la bartaa, yaa soo guulaystay. Maxaa yahay sheeko dhaqanka ah oo gabadh Huryo Ugaas la odhan jiray oo ninkaba Calaf la yidhaahaa doonay oo lala baxay oo la kaxeeyay oo subaxii iyadoo habeenkii la guureynayay subaxii la yidhi aan nasanno, geed baa la hoos fadhiisto. Markaas tiri maynu nasanno. Kii watay baa yidhi soo innaga fadhinee nasanano. Nin kaloo Kaba Calaf la yidhaaho la socdo taageerihiisa ahaabaa yidhi waxay ujeedaa kabaha maynu iska bixino. Markaasay u fiirsatay kii gartay gatiskeedii. Haddana in yar markii socda maynu quraacanno. Markaasuu yidhi ma innaga waxba sidana maxaynu ku quraacannaa? Kaba Calaf baa yidhi waxay uga jeedaa aynu maynu cadayano. Haddana waa la socdo, haad bay aragto. Markaase waxay tidhi beel baa inagu dhow. Markaasuu kii wax eegeego waxba arki waayo. Markaasuu kii kale yidhi haadkaasay aragto, haad hadduu meel ka dhacayo kolley degaan baa ku dhow. Xoogaa haddana markay socda reerihii lasoo galay bay tiri arkeen meyd la sido oo meydkaasi talo ma dhintay mise waa nool yahay. Kaasuu kii watay yidhi soo innagaa aragna inuu dhinto, waxay ujeedaa dad ma ka tegey. Marka eeg waa gats baa la yidhaahdaa halxidhaalaha simbolka sarbeebta ahee hadallada. Waxaa weeye waxyaabaha qofka. Markii dambe waxay tiri waan anigay guursan maysa anigu ninkana ninka su-aalahaygii ka baxay baan imtixaankaasay dee ismariyeen. Anigay waxaan uga jeedaa uun bal caqliga kaga shaqaysiiyo oo haddaad erayga ugu horreeya oo tidhaha ragaan wax ka dhacsan oo ragow sidan, dee ragguna difaacun bay idiin gelayaan. Aqoontii haddaad materialis garayn weydo oo qofka caadiga, qofka simbolka waa inaad geliso, qofka caadiga ah ee aad cod ka sugayso maalinta doorashada ee cod la filayo, madaxweynaha iyo gabadha yar ee 16 jirka ah waa isku codo, qof waliba warqad yar buu laalaabo ku ridayaa. Marka dadka simbolka ah ya bulshada caadiga waa inaad kasbataa, kalsooni gelisaa oo wax tustaa. Anyway, sidaa idinkuba waad fahanteen, sidaa aad u ololeynaysaan aad u gasheen. Wax badan baa idiin dhiman. Xisbiyada taageeraad ka rabtaan, dowladda taageero, bulshada inaad cid walba la xidhiidhaan oo xidhiidhkiinu bato. Cid kasta maxaa inagaga habboon, cid kasta maxaan ka fili karnaa, taas weeye. Kolley waata hadda la falanqaynayo, saakaba abaar fiican baa muuqato in xisbiyadu isu tegayaan oo falanqaynayaan oo loo diyaargaroobayo. Idinkana diyaargarowgaas wakhtigaad haysataa waa iska yaryahay. Tii murashaxada wakhtigu waa ku yaryahay, tii xil kale doonaysa inay qabato iminka golaha wasiirada dumarku waa ku yaryihiin, agaasimayaasha guud hal gabadh baa nagaga jirta, golihii wakiilada hal gabadh baa ku jirta. Sidaad tirooyinka meelaha xilalkaa kale u badsan lahaydeen laftooda dowladaha hoose xilal uga qaban lahayd. Qofka gabadha xil haysaa way uga lexejeclo iyo danayn badan tahay ninka. Taasina waa shaki la'aan. Kolley tababaro kalena waa qaadan doontaan oo waqtiyada loo diyaargaroobayo doorashooyinka iyo qorshayaasha iyo tababaro kalaad qaadan doontaan oo iyaga laftoodu si ah sida loo kaambeyn gareeyo iyo sida loo kasbado codbixiyaha iyo waxaasoo dhan, sida qorshe loo samaysto, sida baahiyaha bulshada loo fahmo, waxaasoo dhan waad baran doontaan insha Allahu tacaala. Intaa kuma joogayse, waa kolley haddii doorashooyinka iyo soo dhowaadaana Civic education, barashada madaniga oo roles and responsibilities aad ku barataan. Cid walba waajibka saaran waa maxay? Xukuumadda maxaa laga rabaa? Xisbiyada maxaa laga rabaa? Bulshada rayidka maxaa laga rabaa? Shaqaalaha maxaa laga rabaa? Mas-uuliyiinta kale, officialska ee dowladda maxaa laga rabaa? Cid walba doorkeeda iyo kaalintay leedahay inaad si fiican u fahantaan oo barataan ayaa muhiima. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adihii inoo fududeeyey inuu inoo qabsoomo, tababarayaashii hawshan waday, saxaafadoo nala shaqaynayo saa inoo garab taagan, intiinaas ka kala timi gobollada iyo degmooyinka galbeedka ee soo dadaashay, guryahoodii oo dayacan laga yaaba inay ka yimaadeen. Dhammaantiinba aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Hagaag, aynu soo qadanno qodobka labaad ee barnaamijka Xogaal ee maanta iyo caawa. Ururka la yidhaahdo Hiil Sabool oo xaruntiisu ay tahay magaalada Hargeysa kana shaqeeya u gargaarista dadka danyarta ah ayaa xalay magaalada Hargeysa waxay ku qabteen xaflad ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii hirgalay iyo qorshaha sanadada soo socda. Waa kan Axmed Khadar oo nooga qayb galay munaasabadaasi.
Mahadsanid, Saleebaan. Munaasabadan oo si arsaa loo soo agaasimay, isla markaasina ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Ibraahim Cumar oo ah guddoomiyaha Hiil Sabool, waxaanu sheegay in ururka ay ku aasaaseen dhalinyaro ka damqaday dadka danyarta ah.
Waa marka koowaade ururkan waxaan aasaasnay ama waxaa aasaasay koox dhalinyaro ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan ha u bato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo mutacalimiin ah ama akademi ah, islamarkaana isugu jira gabdho iyo wiilal, inkastoo la odhan karaayo gabdhaha ayaa naga fara badan marka loo eego wiilasha. Waana waxa keliya maanta kurta kasoo gaarnay iyaga. Haddii aanay intaasi aan naga tira badnaan lahayn oo aan iyagu nagu jiri lahayn, Ilaahay kasogow halkaa maanaa soo gaarneen. Runtii waxaan ka koobanay guud ahaan 20 xubnood oo ka koobanahay. 20-kaygaa xubnood waxaan isugu nimin hal ujeedo. Ujeedadan isugu nimin ee koowaad waxay ahayd, waxaanu eegnay marka qofku aqoon leeyahay maadi iyo diini, waxyaaba badan oo bulshadiisa dhexdiisa ka taagan ayuu indhe-indheeyaa. Runtii waxaan isugu nimin markaanu eegnay dhibaato jirta kana jirta geyigeenna inaan xal u raadino ama solution. Waxa la yidhaahdaa go'aan lama qaadan karo ilaa haddii la qaato miyaa waa inuu jiraa wax ku kalifaya go'aanka in la qaato, oo there is a problem, dhib waa inay jirtaa meesha. Almuhiim, anagu waxaan u kacnay ujeeddo ah war dadkeena danyartaa ee jilicsan ee albaabada hoosta uga xidhan yihiin sideeba u kaalmaysaan. Runtii waa noo cuntami weyday. Nolol fiican waan haysanaa xubnahayga marka la eego, aqoon yahanin baan waxbaan barannay haba yaraate ee waanu shaqaysanaa, haba koobnaatee ama haba badnaatee, balse waxaa noo cuntami weyday in meel dugsoon iyo cunto fiican iyo guri iyo hoy bilicsan inaan ku nagaadno, anagoo walaalahay iyo dadkii nala dhashay ee walaalahayga ahaa ee jaarka ahaana nagu tabaalaysan yihiin. Runtii waxaan ka dareen qaadanay ama aan ka dhiidhinay inaanu iska maahsanaano oo dad yacni alert ah oo feejigan aanan noqonin. Waxaan ka fikirnay war ummaddeena san u caawin karnaa, san u kaalmayn karnaa. Waxaa jira dhalinyaro isoo wada ogsoontihiin dhammaantiinba, magaalada Hargeysa ama geyga Soomaaliyeed meel kastoo eegtaanba waxaa ka jira ururo fara badan oo local ah. Oo local organizationkaasi inta badan way yar tahay urur khayri ah in laga soo dhex qabtaa, laakiin inta badan ururada waxay u badan yihiin waxyaabaha kale aan khayriga ahayn bay badan yihiin. Anagu waxaan kaga duwanahay ururada kale ee localska, waxaan kaga duwanahay in aan u kacnay ama u istaagnay dadka danyarta qaabka loo tabataabin lahaa. Runtii fikirka waan wada qaadanay, magacii baan isla eegnay, Hiil Sabool baanu bixinay. Yacni waxaan u hiilinaynaa qofkii saboolka ahaa intii Ilaahay naga garsiiyo. Waa ogtihiin dhammaantiinba, waxaa lagu dhargaa waa gacantaada, balse waxaad ogaataa haddii haddana aan la istabataabin waxba suurtagelayaan. Magacii markaan sameynay, fikirkiina aan isugu nimin, Ilaahay uu noo hirgeliyey. Shay kasta oo Ilaahay xaggiisa loogu dhowaanayana waxaa ogaataan marnaba inaanad iilanahayn, marna inaanad yani arrintaasi kaa kala dhantaalmahayn. Tallaabo kastoonu qaadno muddada intaa le, tallaabo kastoonu qaadno Ilaahay uu noo sahlaayay dhinaca doontaba ahaatee. Hawshii sidii baan ku wadnay. Magacii marka sameynay, muddo 7 bilood ah ee ururka establishmentkiisa lagu qaatay waa 2008, sanadkii 2008, 2000, sorry, 2018, 2019, 2018-kii ilaa 2019-kii ururka waxaan wadnay establishmentkiisa ama dhisitaankiisa iyo wax alla wixii turxaan kaga iman karo oo dhan ee urur lahaa inaan meesha ka saarno oon ka dhigno urur suurtageli kara oo geyga Somaliland u shaqayn kara goob kastay joogaan insha Allah mustaqbalkaba. Runtii intaa markaanu ka duulay ee sanadkii noo dhammaaday ee soo sharci garan, sharcigana isku hubsanay, waxaan ku darsanay in xafiiskii aan samayno 2019-kii ilaa maanta oon joogno 2020-kii aan joogno bishii koowaad xilligaa xilligeedii shaqadii rasmiga ahayd waxaan bilownay 2019-kii. Sanadkaasa shaqooyinkii aan ugu talagalnay ururka in ummadda ay ugu shaqeeyaan aanu wadnay. Shaqada waxaan ugu horreysiinay waa xafiiskii waanu sameynay, magacii waanu sameynay, sharcigii iyo nidaamkii wax kastoo loo dhammaystiray. Halkeen arrinta kaga hagaagnaa? Markii waxaan isla aqoonsanay maadaama ujeedkeenu uu yahay in dadka danyartaa aanu kaalmayno, tirakoob inaan sameyno. Degmooyinka magaalada Hargeysa ayaanu tagnay, qaybo kala duwan.
Sidaa daraaddeed samples baan soo qaadanay. Waa ogsoontiino xaafad keliya ama xaafadda aan deganahay ayaan kasoo heli karaa 100, 200, 300 oo danyara, laakiin waxaan ka jeclaanay inaan degmo walba aan sample ama qayb kamida kasoo qaadano. Sanadkaasi waxaan gacanta ku dhignay tirakoobkii 20 qoys. 20-ka qoys baan gacanta ku haynay muddadaas sanadka ah. Ee ujeedada ugu ballaaran hawsha gacanta aan ugu galayna wax kale mahayne, dadkaasi nolosha ay ku sugan yihiin markii aan daraasadaynay, wallahi waxay nooga soo baxay inaan maanta haddii lagu sheego aanan cashada si fiican cuni karahayn. Waxyaabaha qaar markaan safarka ku jirna waxaa ka mid ahaa soo xog raadiskaanu ahayn, waxaa ka mid ahaa hooyo laba inan oo laga yaabo ka ugu yara inuu 35 ahaa, ka ugu weyna ilaa 45 ilaa 40 inuu ahaa, oo hooye iyo hooyadood oo laakiin laxaadla oo da' ah oo iyadii fadhiga ugu shaqaynayso. Way fadhidaa, Ilaahay mooyaane cid kale u maqana ma jiro. Waa qoysaska markii aan xog raadiska aanu sameynaynay guryahooda u gallay weeyaan. Bal ka warran, waa hooyo 80 jir ah oo laba ubada haysata oo labada silsilad ugu xidhan yihiin guriga dhexdiisa, oo guriga ay ku nool yihiin xitaa aad odhan karto xitaa guryaha islaame ee ay yani daroorinta iyo leyrka iyo iftiinka cid uu soo gelayo, cid u khidmadayn kartaana aanay jirin, balse wixii jaarka u keeno fadhiga haddana u karinayso weliba haddii loo karin lahaana. Hooyooyinkaasaana soo maray, dadkaasa guryaha u galay. Waxyaaba guryaha u galay waxaa kale oo ka mid ah oo aad la yaabayso, yacni islaan keliyata oo da-deedu hadday qiyaasto 60 jir aanu ka yarayn, oo inan qura oo dhowr iyo 20 jir oo dhashana haysata, oo inankaasna ugu xidhay guriga dhexdiisa, cid iyo inankaa iyo iyada mooyaane cid guriga kula noole aanay jirin. Marka saambalada iyo dadkan soo qaadanay marka laga sheekeynayo aad bay u fara badan yihiin, wax la qiyaasi karna maaha. 20-ka qoys baan ka soo qaadanay, 20-kii qoysna sidii baan deetna aan dhaatada u gashanay ama xogtii xafiiskayga aan ugu dhiganay. Runtii ujeedka aan uga dan leenahay waa intaasoo inaan dee dadkaas noloshooda kor loo qaado. Runtii waxaan doonaynaa oo aan anagu mar walba doonayna ka dhaadhicino ujeedka waan ii sheegay, waxaan isugu nimin iyo xubnahaanu nahay, halkeebaan hiigsanaa ama hiigsiga muxuu yahay. Walaa dadkani dad horta tabaalada ah ha hayse ee tabaalada haysa way kala duwantay, caafimaad ahaan iyo dhuuni ahaan iyo hooy ahaan iyo waxaas intaas uga haysataa oo dhibaato way fara badan tahay. Laakiin marka anagu qiimeynay halkii ugu darnaatay waxaa noqotay dhuuniga wixii la marin lahaa. 20-kaa qoys dhuuniga wixii la marin lahaaba bil kasta aanu gacanta ka siin jirnay, iyadoo cid naga kaalmaysana aanay jirin, hay'ad naga kaalmaysana aanay jirin, shaksi ganacsata oo naga kaalmeeyana aanay jirin. Waan u mahad celin doonaa shaksi kastoo gacan naga geystay, halkan looga mahad celin doonaa. Laakiin intaasi waxyaaba ku dabari jirna waxaa ka mid ah contributionkayga jeebkayga ka soo baxa, qoysaskayga kuwan ka soo qaadno, asxaabtayda workerska nahay ama wada shaqeyno waxaan ka soo qaadno ayaan isku celcelin jirnay, kadibna saasaan ku siin jirnay. Haba koobnaato waxyaabahaanu siinaaye. Marka 20-ka qoys baan gacanta ku haynaa.
Geesta kale waxaa iyaduna ee madashaasi ka hadashay Sucaad Carmiye, waxaanay u mahad celisay dhallinyarada isxilqaamay, waxaanay sheegtay in sida keliya ee saboolnimada lagaga bixi kara ay tahay in lala dagaalamo.
Horta marka statisticska la eego, waxaynu nahay 70% dadkeenu waa sabool. Inta wax haysta waa wax aad iyo aad iyo aad iyo u yar. Xitaa inta dabaqada dhexe ku jirtaa waa aad bay u yar tahay. Sida keliya lagaga bixi karaa waxa weeyaan in loo guntado oo saboolnimada lala dagaalo. Lagamana bixi karo inaga oon dhammaanteen mujtamacu siduu u dhan yahay wadda meel kasta ha jooga ee loo guntay. Haddaan tusaale yar idin siiyo, waxaa jirta mahmaad ummadda kale ku mahmaadoo tiraahdo qof maalin kalluun sii, maalintaasunbaad dee gaajadii ka goysay. Laakiin qofka markaad bartid sida uu wax u fish gareeyo ama uu kalluun usoo qabsado, yacni waxaad ka saartay saboolnimadii wey. Inaga marka maxaa ummadaha kalena ay u dadkoodii u daryeeleen, inaguna inuu daryeeli kari weyna? Waa meesha su-aasha meesha taala tahay. Waddankaa ugu weynee Maraykanka la yidhaahdo ee capitalistka ku dhaqma, saboolka dadka ahi ciiddaasi ka badan yihiin. Dhowr iyo 30 milyan baan kari karin inay caafimaad u helaan. Haddana waxaynu haysanaa waddan qani oo adduunkii qabsaday oo meel walba haysta. Marka horta saboolnimada sida keliyan kaga bixi karnaa waxa weeye, maaha uun maalin keliya lacag la ururiyey, qof walba shilin laga ururiyey, ma laakiin system dhan waa inaan dhisanaa oo dadkeena saboolka kaga saara. Anigu waxaan ku koray ama intii noloshayda maaragtay aan korayay joogay waddamada kale, siyaabaha dadka ummadda looga ururiyo lacagta qofka saboolka ama saboolnimada u dareema waxaa ka mid ah qof wal oo shaqeeya waxaa laga jaraa mushaharkiisa 30%. 30%-ka waxa meel loo investgareeya caafimaadkiisa. Waxaa loo investgareeya maanta hadduu shaqo beelo inaanu banaanka usoo bixin oonu reerkiisiyo baahi baahi badan ku. Taa marka soo dhaafto, 30-kaa laga jaray qofka hadduu yidhaahdo hay'addiinan oo kale ama organizationkiinan oo kale.
Haddii qofku yidhaahdo anigu 10% 30% ka laga jabay waxaan 10 ugu yaboohiyey organisationada noocaasa, dowladdu tax free bay siisaa. Mushaharkaaga waxaad odhan kartaa intaas ayaan u goynayaa, weliba ama mashruuca caynkaasa ama mashruuca caynkaasa, oo deedna saasaa wax lagaga baxaa. Inagu tii ma haynaba, tii islaamka ahayd ee gaaladan dadkan ummadda kale ay ka soo xigteen, waayo daryeelkaasi wuxuu ka yimid xilligii Cumar bin Khadaab ayaa la ururin jiray sekada, ummadda loo qaybin jiray. Sekadii unbay ummaddan kale aynu rabno maanta inaan ku dayano. Wixii innaga 100 1500, 1400 oo sanado in ka badan horteed la soo dejiyey ayay iyagu maanta horumariyeen inay ka faa'iidaysteen. Anigu marka waxaan odhan lahaa halkaan hawsha kasii wada, ha niyad jabina. Waddankanna way fududahay sida loo niyad jabo, aad iyo aad bay u fududahay, waayo wax ku gacan geliyaa ma jirto. Idinkii baa waxa laga yaabaa xasarado badan idinka imanayaan oo lacagta maxay ku samaynayaan oo may qaadanayaan oo waxyaabo badan oo aan idin qaban baa laga yaaba inaad la kulantaan. Laakiin saboolnimada Somaliland kama baxayso ilaa ay dowladdu u guntunto ee policy.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Xamse Cumar Kujoog oo inta badan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Si deg dega waxaan rabaa inaan u guud maro. Kow, waxaynu nahay bulsho aan aada isaga warhaynin. Sida ay Sucaad sheegaysay, qof waliba ganjeel iyo guri weyn buu soo xidhay. Dabeetana magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa xaaladaha ka jira qaarkood haddii aan idinka sheekeeyo in badan oo idinka mid ay is yidhaahdaan malaha waa dhacdooyin filimaanta in lagu matelo un ay tahay, wax dhacoo jira maaha. Hargeysa oo aynu iminka joogno iyo guud ahaan dalka, xaalado adag oo qofka qalbigiisa markaa ka dhiijinaya ama ka oohinaya ayaa marar badan runtii lagula kulmaa. Dareenkeennuna muddooyinkan dambe wuxuu iska noqday caatifad muddo yaroo kooban in hal dhacdo ama laba dhacdo inta si deg dega kor loogu qaado kadibna la iska ilaawo. Waxaan se caawa aada ugu faraxsanahay in bahdan ay hal sano u soo dhabar adeegtay inay hawshaa ku jirto oo aanay dhinacna uga dhaqaaqin. Waan ku hambalyaynayaa, waayo 2012 ilaa maanta hadday ugu yar yihiin oo aan been iska ilaaliyo, waxaan u soo taagnaa aasaaska 12 ilaa 15 urur oo dhalinyaro oo doonaya inay howlaha ka shaqeeyaan. Maantana hal mid meel lagu sheegaa aanay jirin. Sababaha ugu waaweyn ee ay adhaxda uga jabaan waa dhaqaale. Sidaa caawa ku celcelinayseen in bulsho meel joogta bil kasta la yidhaahdo wax yar soo dirna, waa waxyaabaha ugu badan ee adhaxda ka jebiya howlahan oo kale. Waan idinku bogaadinayaa caawa inaad ka fakerteen dadka halkii maalin walba la quudin lahaa, bal in looga fakero in mashruuc loo sameeyo waa arrin wanaagsan. Se waxaan idinla wadaagayaa, haddiiba ay noqoto inaad hawshan sii wadaan oo 20-kan haddii aad ka saartaan qaar kale aad doonaysaan inaad hawshii ku sii wadaan, waa muddadiiba mar isu uruuriya koox iyo dad, dabeetana hal mar wixii qofkaasi uu dhowr bilood bixin lahaa ka qaada oo shaqada saa ku wada. Haddii qofka la yidhaahdo bil kasta $1 baanu kaa doonaynaa, ogow 3 bilood markuu soo diro bisha afraad way ku adkaanaysa. Laakiin caawa inagoo halkan joogna oo bishu kow tahay oo mushaaharadii la qaatay oo hawluhu isku habaysan yihiin, haddaad tidhaahdo waa kugu soo noqon maaye 6 bilood oo min $5 isugu kay daro aniga intaasuun isii, waxaa laga yaabaa qofkaa inaanad muddo markaa kaga maaranto. Qodobkaasi waa mid. Laba, waxaan Hargeysa kula kulmay hooyooyin aan isleeyahay dhacdooyinka aan kala kulmay aan u soo taagnaa anigu waabaan beri dhexe niyadda yar dhista, waxaan isniyo qoraal u bedel, markaa buug baan ka dhigay la yidhaahdo Dhacdiyo Dhugasho, oo iminka muddo sanada diyaarsan, laakiin kudhici aan kusoo saari lahaa baan igu jirin. Sheekooyinka iyo dhacdooyinkii aan usoo taagnaa Hargeysa aan kala kulmay waxaa ka mid ahaa hooyo dameer biyo ku dhaamisa magaalada Hargeysa, weliba xaafad ka mid a xaafadaha ugu buuraha badanle magaalada ee hooyadaasi odaygeedii baa xanuustay, kansar baa ku dhacay, marka Jabuuti baa loo qaaday, 7 carruuray leedahay. Faamiligeedii loo tagto waxay tiri dee odaygiina waa xanuunsanaya, carruurtiina waa kuwaase, maxaan yeelaa? Waxay yidhahdeen dameerkaasaan wax xoolaa haysanaa, dee dameerkaa kaxayso. Dameerkii bay kaxaysatay, biyay ku dhaamisaa magaalada Hargeysa, intaasoo qoys bay u dhaamisaa. Qof quri isma weydiiyo hooyadan maxaa shaqada intan culayskan leeg u geeyey. Qof waliba biyuhu ka shubtaa, dhowrka kun ee shilin buu u dhiibaa, deetana saasay kaga dhaqaaqdaa. Marka waxaan isleeyahay xaaladaha halkan haddaynu isnaahno ka sheekeeya iyo dhacdooyinka maalin walba aynu la kulanno iyo guri kasta iyo xaafad kasta inta ku jirta, qof kastaa wuxuu isweydiinayaa mushkiladda ugu weyn ayna haysataana ay tahay qof waliba wuxuu u haystaa noloshu isagu nool yahay in dadkoo dhammi nool yahay. Marka waxaan idinku hambalyaynayaa inaad halkaa ka soo dhex baxdeen oo dhabar adeegteen oo sanad maanta jirtaan. Qodobka saddexaad aan idinku daray waxa weeyaan, marar badan ummadda aa wax u qabanaysaan lacag waxaan ahayn baa wax ugu qaban kartaan.
Dad badanba waxay aaminsan yihiin haddii aan lacag la helin aan cidba wax loo qaban karin. Waxa mararka qaarkood aad isticmaali kartaa baahida qofkani uu qabo inaad si aan lacag ahayn ku dhammayso. Ilmo yar baa waxbarasho la'aan ka ah, waxaad awooddaa intaad kaxayso inaad kii iskuulka u geyso, tiraahdo waa reerkani ma haystaan waxay ku bixiyaane iskuulkan lacag la'aan ku sii. Uma baahnid inaad intaad dhaqaaqdo lacag soo uruuriso aad tiraahdo bil walba waxaan ka bixinayaa iskuulka, adigoo maarayn kara inaad iskuulka laftigiisii.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji.
Maan filay in dhallinyarada sida u fekeraysa oo danaynaysa dadkooda ay dhibaatadu haysato, wax la'aantu ay ku nool yihiin Somaliland oo sidaa hadhiya habeen ugu ordaya, waddada ay raacayaan ha kala duwanaato, laakiin intaasoo maanta dhalinyaro ah inay joogaan oo xaalada caynkaas wax ka qabtay ididiilo weyn bay gelinaysaa qofkii dhegaysta. Aniguna runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan idiin sheegayaa saboolnimadu waa cadaab, waayo rasuulkeenu calayhi afdal salaatu wasalaam marka uu sujuudo saddexda shay Ilaahay ka baryayo oo ka ducaysto ayay ka mid tahay. Innaguna sunnaynu waa inaynu ku ducaysano ah: allahuma acuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma acuudu bika min cadaabi jahannam, allahuma acuudu bika min cadaabi alfaqr. Faqrigu waa cadaab. Marka qofka uu hayo faqrigaas, qofka ku dul nool ee dheragsan ee aan ogeynin, waxaa yar buu ku caawin karaa oo uu kaga bixi karaa. Waxaase jira oo yaro taalla caalamkaaba Ilaahay sheegay noloshiisu ah waa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Qofka mooda xaaladda uu ku jiro inuu ku waaraya waa maangaab. Mar waad caafimaad qabtaa, mar waa haddaanad ka xanuunsanaya markaa adigu dareemin, beri markaad bukooto ayaad garanaysaa xanuunku wuxuu yahay. Adigu weliga caafimaad leh, ma mar waad haysaa adduunka, mar ma haysid. Waad ogaataa markaa in waxaani aanu kuu joogin.
Waxaa isaguna xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh, waxaanu u mahad celiyey dhallinyaradaasi isxilqaamay, waxaanuu sheegay inay halkaasi kasii wadaan dadaalka, islamarkaasina caawiyaan dadka danyartaha ee saboolka ah.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noo tahay in aanu idinkala soo qayb gallo munaasabadan qiimaha badan ee lagu xusayo sanad guurada koowaad ee aasaaska ururkan Hiil Sabool, ee ay dhallinyarteenu runtii ay isku xilqaameen inay ummadooda jilicsan runtii inay wax u qabtaan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Laba qodobna way leedahay: dhinacna waa waxtar, dhinacna waa sadaqo jaariyaho xagga Rabbi. Runtii shaqooyinka dee shaqooyin badan oo la qabtaa jira oo haddana dee aan xaq khayr badan aan lahayn. Tani waa kuwa ugu khayrka badan ee labadiiba shaqo ahaanna noqon karta, noqonna karta, frontierna noqon karta, aakhirana aad ku heli karto fadli aad iyo aad u fara badan. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dhalinyartaa u gubaabinayaa inay sii wadaan. Way bilaabataa sidaa uu sheegay madax badan oo iga horreysay ay sheegeen, wax waa la bilaabaa, laakiin inta badan dhexday ka leedahay. Waxa frontierka dhinac waynu ku fiican naho, dadkeenu kolka adeegto waa dad isku nool oo qoysas qoys kale uu ku dul nool yahay, ama ku dibad jooga ha noqoto ama ku guda jooga ha noqoto ama qofka shaqeeyaa laga yaaba intaasoo qoys inay biilkiisa iyo noloshiisu runtii ay ku xidhan. Marka dad ma nihin runtii u samaysan baynu nahay inaynu iscaawinno oo qofkeena liita runtii aan wax tarno. Marka runtii aad iyo aad baan idinku gobaabinayaa inaad ka shaqaysaan oo usoo banbaxdaan si frontier oo aydan faa'iida doon ahayn inaa hawshaa runtii ummaddeena aa qabto, waayo baahidu aad iyo aad bay noogu badan tahay. Ma nihin dal la aqoonsan yahay oo dhaqaale weyn leh, duruufo fara badanna runtii way ina saaran yihiin.
Gebagabadii waxaa xafladaasi ka hadlay agaasimaha dalladda Nagaad Nafiise Yuusuf Maxamed, waxaana u mahad celisay dhallinyaradaasi isxilqaamay, waxaanay sheegtay in halkaasi dadaalka ay ka wadaan islamarkaasina ay u shaqeeyaan dadka danyarta ah ee saboolka ah.
Run ahaantii aniga si gaara ayay ii damaqday gabadhii yareed ay la soo hadashay. Markii ay la hadashayna safar baan ku maqnaa, laakiin waxaan idhi waan soo dadaalayaa, waanan imanaya insha Allah. Way ii sheegtay maaha uun ururkani, haddii aanan qaldanayn iskuulkooda mar bay ugu casuumeen oo macallimiintani xataa waxay hayaan dhalinyaro aad runtii isugu xidhan oo gabdha iyo wiilalba leh, inkastoo markaa iskuulka gabdhaha maalintaa laygu casuumay oo runtii firfircoonidoodii iyo aan aad u jeclaystay iyo dhalinyarada iyo macallimiintaasi say isugu xidhnaayeen. Baahida waddankeena taalla wax tusaale iyo laba iyo saddex lagu soo qaadi kara maaha. Baahi aada u dhibaato badan baa taalla.
Qoysas badan oo dhibaataysan baa yaala. Inay dhallinyaradii aanu dhalnay ay hawshaa nala dareemeen, 20 sano iyo in ka badan baanu kusoo dhex jirnay. Runtii anigu si gaara ii damqaysaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Taageero iyo tilmaan iyo tusaale waxay iiga biixan yihiinna albaabkaygu ka shaqsi ahaan iyo ka institution ahaanba wuu furaya, waan soo dhaweynayaa. Aad baana runtii ugu faraxsanahay. Hal tusaale oo u baahan in ay maadaama ay assessmentkaa sameeyeen, iminkana ay 20 qoys hayaan, ayaa intay waxaan isleeyahay dee haddii ay charity-ga cido kale ku xidhmayaan iyo kolley inta la gaadhayo processka xaafadaha ka kaalin kara, ayaan anigu isleeyahay malaa way wanaagsan tahay tusaale ahaan hadday qodobkaa qaataan. Waayo waxaa jira dumar muxsiniina iyaga laftarkoodu oo shaqadiinan oo kala haya oo xaafadaha ka ururiya raashinka saasoo kale dadka saboolka ah siiya. Marka haddii xaafadaha Hargeysa dumarada hawshaasoo kala haya aada isku xidhantaan, hawshana way sii kordhin lahayd, meel fogna waa gaari lahaydeenoo inaad qoladaa ku xidhantaan. Weliba waxay u badan yihiin hablaha wadaadada ah, Ilaahay kheyr badan ha siiye. Marka haddaa qolyaha ku xidhantaan, 20-kaa in ka badan baa xaafad walba ka heli lahaydeenoo ay baahidooda dabooleen. Masaajidaday ku xidhan yihiin, dumarkaasaana soo ururiya, masaajidkay geeyaan. Anu xaafadan xitaa ku noolahay oo kale ee xaggan Jigjigayar, marka masaajidkay geeyaan, masaajidka markaa qolyihii u qaybiyo oo siiya. Waxaa laga ururiyaa reer walba raashin isku dhafan baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa sonkor, bariis, daqiiq, saliid, waxay uu qofku awoodi karo dee boosta geysan karo. Marka wixii oo dhammaystiran baa qoys walba iyago qiyaastii bay garanayaan inta aada ugu saboolsan dee xaafadaa degan, deedna raashin dhammaystiran baa la siiya. Marka waxaan isleeyahay hadday idinku xidhantaan cidaha xaafadda ee iyaguna saasoo kale dee charity-ga u samaynaya, baahiya idinka dabooli lahayd. Shaqo aada u khayriyaba ayaa bilowdeen, waan idiin hambalyaynayaa hooyo. Ilaahayna khayrka iyo jasaa'iga iyo xasanaadka aa bilowdeen ha idin siiyo. Sida ay brofesoorku sheegayeyna wax weyn buu idiin sheegay, si cilmiyeysan buu idinla hadlayoo wuxuu idin yidhi idinku unity-giina dhisa, waayo haddii halkii weelkii wax lagu shubayay idinka weeyaan. Marka idinkii haddii institutionka iyo khayriga aa bilowdeen aydaan unity noqonin oo idinka aanay markaa institutionkiina aanu hagaagin, dee ciddaa support garinaysa iyo ciddaa u dhisayseen iyo ciddaa wax siinayseenna ma hagaagayso. Markaa taasna inaa weelaysaanoo profesoorku wax badan buu idiin sheegay oo ilaa qadiyadda iyo Somalilandna idinka sheekay. Markaa kolley dhalinyaraa tihiin, waxaa u baahan tihiin inaad taa weelaysaan. Horta institutionka basekay wax walba kasoo dhismaaneen aad taa adkaysaan. Khayrigaana Ilaahay jasaa'igiisa ha idin siiyo. Waqti gaaban baynu joognaa, aqoon badan baa caawa faa'iidaysateen aynu kala faa'iidaysanay. Inta la sheegay boqolaabkeed oo dhibaato ah baa dalkeena taala. Waxaad tihiin dhalinyarada, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin xooggii ugu badnaa. Dhalinyaro ayuunbaa waxqabata. Marka waxqabadkiina iyo xooggiina iyo maskaxdiina iyo muruqiinaba waa loo baahan yahay inaa ugu hiilisaan dadkeena walaalaheenna. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, runtii waananu idin hambalyaynaynaa. Ilaahay jazaa'iga ha idinku dara baan leenahay xasanaadka aad samayseen.
Qormo saddexaad ee barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawana waxaanu ku eegi doonnaa waraysi uu wariyey Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal oo ka tirsan wariyaasha reer Hargeysa uu la yeeshay Cumar Sheekh oo ah guddoomiyaha shirkadda horumarinta biyaha iyo qashinka, islamarkaana dowladda hoose kala shaqaysa arrimaha nadaafadda. Ugu horreyn waxa uu weydiiyey Sheekhaal muddadii la aasaasay shirkadda iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxaanu ku jawaabay Cumar Sheekh sidan.
Shirkadda waxaa la aasaasay 2012-kii. Waa shirkad ka shaqaysa xashiishka iyo qayb kale oo ah biyaha iyo horumarinta deegaanka. Runtii shirkaddu xashiishka waxay kala shaqaysaa dowladda hoose. Dowladda hoose xashiishka runtii ka mas-uula. Dowladda hoose waxay u igmatay ama ay u dirtay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xashiishka waxaa loo guraa jadwal buu leeyahay. Maalin kasta waa la qaadaa, maalin walba xaafado go'aan oo gaara ayaa laga qaadaa. Dadku way ogyihiin jadwalkaas, maalinta gaadhigu xashiishku u imanayo iyo saacadda uu u imanayo intaba way ogyihiin.
Waxa uu runtii kaloo marka laga yimaado guryaha ka shaqaynta iyo xashiishka ka gurista, waxaan la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo door to door garbage collection ama ururinta qashinka ee guryaha loogu tegayo. Runtii waxa markaa waxa kale oo iyana shirkadu qabataa, sida shirkadaha kale ee Hargeysaba ay u qabtaan, nadiifinta wadooyinka iyo gurista xashiishka goobaha sharci darrada ee dadku kusoo daadiyaan. Marka runtii Radio Hargeysa aad buu mahadsan yahay. Fursaddan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto arrinta dadku in ay xashiishka mas-uuliyad iska saaraan, oo runtii aanu xashiishku ahayn wax shirkad gaara iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe midnaba lagu halayn karo oo la odhan karo iyaga mas-uuliyaddaa leh. Waayo, xashiishka qof walba isaga ayaa soo saara. Xanjada, warqadda aad xanjada ka cunto adigaa isticmaalay. Haddaad meel fiican si sahlan baad meel fiican ugu basrin kartaa ama aad ugu ridi kartaa. Haddii aad hagaajiso magaalada qaybtaada waad nadiifisay. Gurigaaga xashiishka ka soo baxaya haddii aad si fiican u nidaamiso oo aad la doonato goob intaad ku ururiso, aad kambaniyada xashiishka qaadaya la sugto, mas-uuliyaddaada runtii waad qaadatay. Gurigaaga hortiisa bacaha iyo qashinka kusoo ururaya, dabayshu kusoo ururinayso, haddii aad ka qaado oo intaad haantaada qashinka ku rido, hadhowna aad geyso, aad kambaniyada xashiishka qaadaya aad u dhiibto, iyana runtii waa mas-uuliyad ina saaran. Marka marar badan dadku waxay yidhaahdaan dowladda hoosaan xashiishkii qaadayn, dowladda hoosaan xashiishkii qaadayn. War waxaan idin weydiiyey, qof walba dadku dowladda hoose gurigaaga mayadaa ku nadiifinaysa? Mayadaa guriga dowladda hoose kuu xaadhaysa hadday adigu aanad xaadhanaynin? Dowladda hoose qashinka haddii aad basrin weydood, ilaalin weydo, intaad la sugto kambaniyada aad u dhiibi weydo, oo inta aad $3 lagaa qaadayo ama $5 ee bisha dhan lagaa qaadayo aad la jeclayso, aad tana gaadhigaaga quruxda badna intaad xagga dambe saarto, guri kale oo walaalkaa aad hortiisa dhigto, ma taas waxa weeye, ma waxaa la odhanaya waxa weeyaan mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad dowladda hoose gabtayba, mise waa mas-uuliyad qof walba oo inaga mid uu gabay? Runtii waxaan leeyahay dadweynuhu arrintaa ha ku baraarugaan, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Qofna gurigiisa loo nadiifin maayo, qofna shaarkiisa iyo loo maydhi maayo, maxaan ku dhahda, surwaalkiisa. Runtii dadku waa inay nadaafadda mas-uuliyad gaar ah oo qof walba gaarkiisa u saaran waa inay iska saaraan oo ay runtii ka shaqeeyaan. Taasi waxay markaa sahlaysaa marka in dowladda dhexe iyo dowladda hooseba wixii kale iyo shirkadaha runtii ay u igmadeen ay u xil saareenba in ay ka inay iyaguna mas-uuliyadoodii qaybtooda qabtaan ayay runtii taasi sahlaysaa. Laakiin haddii qof walba uu yidhaahdo ani shaqadayda ma aha, xashiishku sidaa ku nadiifoobi maayo. Dadku nadaafadda way jecel yihiin, magaalada Hargeysa qurux badan baa la wada doonayaa, laakiin dadku qof walba wuxuu odhanaya xashiishka aniga mas-uuliyada igama saaran. Laakiin xashiishka qof walbaba si gaara ayay mas-uuliyada kaaga saaran tahay, gurigaaga hortiisa, dhexdiisa, maxaan ku dhahdaa, deegaanka inta jaarkaaga ah, inaad dadkaaga, carruurtaada inaad u sheegto in aanay xashiishka ku tuurin bannaanka oo ay la sugaan meelaha intay soo qaadaan marka gaadhiga ay la socdaan, inaanay daaqadaha xashiishka ka tuurin. Runtii waa in loo sheega oo carruurteena lagu barbaariya oo lagu wacyigeliya. Sidee baynu ku helaynaa magaalo qurux badan? Qof walbo gaadhigiisa wataa markuu waddada ku tuuro xashiishka, uu gaadhiga wuxuu isticmaalaba uu daaqada ka tuuro, magaalo waddooyinkii nadiif noqon maayaan. Dadku qof walba wuxuu si sahlan u samayn karaa inuu xashiishka hayo, deetana uu halka xashiishka lagu rida geeyo, magaaladu markaa nadiif bay noqonaysaa. Taasi waa weeyaan waa arrinta runtii muhiimka ee aan doonayo in aan fursaddan maanta ay Radio Hargeysa ay siisay aan uga faa'iidaysto runtii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Akhyaarta hawada nagala socotay, gabagabada barnaamijka Xoogaal baynu soo gaadhnay iyo heestan ka soo xuli jirnay qolkaydka hadalka ereerogeysa wadagarata ayaan filaya. Heestaasi dhegiina ku soo dhacaysa waa heeska uu ku luuqiyay Axmed Cali Cigaal 1971dii ay heestani ay soo baxday. Allah u naxariistee, waxaa ereyadan halabuuray Maxamed Cali Kaariye, naaxiyadda ama lixankana waxaa ku ladhay isle Maxamed Cali Kaariye, rabbi naxariis jannaha ka waraabiye. Haddaba waa heestaan ugu talagalnay gabagabada barnaamijka Xoogaal iyo inaad ku nasataan. Toddobaadka dambe hadduu Allaahooda ogolaado inta kuma doono barnaamij dhigiisa. Waa farsamadii habayntii iyo isdubaridkii Nimca Baashe Cabdi iyo Saleeman Haybanlaamad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cakuye hawladuun badana ma idila cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma kuduuda wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga.
Culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu, midii aan calmada cidhiidhi ku jirte. Cakuya cosobkii qalbiga mahayo carfigii indhahu, midii aan calmada cidhiidhi ku jirte. Caashaq baana hortee anigu la cataabaye haddana, caashaq baana hortee anigu la cataabaye haddana, dhib kale igu curatee allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada. Calool xumoodaye xalayba gogoshu ii cuntoon cartamu, sidaanu cadibnaaba cadceeddi soo baxdee. Calool xumoodaye xalayba gogoshu ii cuntoon cartamu, sidaanu cadibnaaba cadceeddi soo baxdee. Cudurka igu sii darani waa calaacasha marani, cudurka igu sii darani waa calaacasha marani, ciddi jiiday socodkee allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskada.